Qaadka keenta ee Faraska ayaa magaalada Hargeysa ka furtay xarun ganacsiyeed. Xaruntani ganacsi oo ka kooban adeegyo kala duwan sida kaalin shidaal, qayb loogu talagelay keenitaanka qalabka dayactirka gawaadhida iyo qurxintooda, maydhida gawaadhida iyo subermarket. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin, abwaano iyo dadweyne kale oo tiro badan iyo shaqaale weynaha shirkadaasi. Inta ay socotay munaasabadii furitaanka xaruntani ganacsina waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Faraska, Cabdi Faras, oo ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntani ganacsi ka kooban tahay iyo qiimo dhimis ay ku samayn doonaan shidaalka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan halkan ku soo bandhigayaa shirkadda Faraska inay soo bandhigtay shaqo abuurid aad u fara badan oo xagga dhallinyarada iyo dadka waaweyna, kaasoo adeegyada ay bixinayso sida subermarketka, isbaarbaarlaha, qurxinta baabuurta, leebaajo casriya iyo shidaalka 24 hours. Dadweynaha waxaan ugu ballan qaadayaa in adeegyada ay bixinayso aada u hufan, ay qiimo dhibis weyn xagga shidaalka ha noqoto, xagga alaabta ha noqoto, xagga isbaarbaarka, ashyaada iyo adeegyadan soo sheegay inay qiimo dhimistoodu aad iyo aad ay u badnaan u jabnaan doonto oo midaan magaalada kale aana isbixinin.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan.
Mar haddii aad hore u soo qaaday ganacsigaagii oo aad ku soo kortay, aad ku soo kordhisay adeegyo cusub, hal qodob oo dardaaran ayaan kugu kordhin lahaa. Waxaa odhan lahaa, maadaama aad samaysay kaalinta shidaalka intaa leeg, waa inaad samaysaa boosteejooyinkii horreeya dabdamiska haddii uu dabdhasho si aanu dabkaasi inoogu fidin. Kolley hawl wanaagsanna waad wadaa, insha Allahu tacaala. Tan iyo mid ka weynoo kaleba waa laydinka eegayaa. Kumbaniyada waaweyna caasimadda ka midtihiin, adiga iyo ina Gaafane iyo ina Afdiile iyo magaalada inaad wax weyn ka tartaan oo dadka wax ku soo celisaan waa laydinka baahan yahay.
Dadkan dhallinyarada tahriibaya yaacaya waxoogaa shaqa ayay noqonaysaa. Qof kastoo muwaadiniina waxaa laga doonaya inuu ummaddiisa dadkaa naga tahriibaya yaacaya u naxariisto oo uu shaqo u sameeyo. Aad iyo aad baan qoladan Faraska kambaniga ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waa wax lagaga daydo lacagta meelo kale la gelinayo in la geliyo dhulkeenna. Aad iyo aad bay qurux badantay, waanu ku hambalyaynaynaa.
Mar labaad ku bogaadinaya shirkadda shaqa abuurida wanaagsan ee u qabatay dhallinyaradii tahriibaysay. Waan ogahay inaanay shaqaalaheeda qaad ka shaqeeya la mid ahay shaqaalaha kale qaadad kale magaalada ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ku dardaarayaa inaanay noqon shaqaalaheeda kaalintii supermarket ka shaqeeyaana inaanay la mid noqon shaqaalaha kale ee supermarketada kale ka shaqeeya. Waxaan ogahay inay kala mushaar badnaan doonaan, taamka ay shaqeeyaana ka yaraan doonaan taamamkii hore. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Faras Company mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ee shirkadda ama aan idhaahdaba Ilmo Faras ay ka furayeen magaalada, sidaa wada aragtaa horta de waa qurux magaalada ku soo korodhay. Idnamaduna waa niman dhallinyaraha oo dadaalay oo in dhoweyd saaxadda bacamsara ku soo biiray, xawrigay ku socdaanna dee dadka kooda markhaatiyo cirkay marayaan. Ayaa waxau leenahay Allah u siyaadiyo halkaa fikada, Allah u barakeeyo ayakiyo inta kale ma garanaysa wax inagu soo kordhinaysaba. Insha Allah waxay noqonayaan kuwii carruurteennii baduluqaysa, kuwii ka furanayey ee shaqo abuurayey ee dalkooda iyo dadkooda wax tarayey, ayakana Allaha ka yeelo. Mar labaadna waan taadeedeynayaa, waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, dub ha u soo noqonina. Ilaahayna adnakuna ilaahayna idinku garab galo, adnakuna idinku garab gelaynaa. Dadaala oo dub ha u noqonina.
Ugu dambayntiina maayirka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray qaybaha kala duwan ee xaruntani ka kooban tahay, isagoo halkaasina ka jeediyey hadal. Waxaanuu yidhi:
Bulshada waxaa laga yaabaa nin waliba xaafaddu ka soo jeedo inuu kaalinta ka furto, laakiinse in ganacsiga la isdhexgeliyo oo aqalada la isdhexgeliyo oo xaafad magaaladu wada degtaa aad bay u qurux badan tahay. Waan ugu mahadnaqayaa taa inuu taa sameeyey. Ta saddexaad waa shaqa abuurka, oo waan arkaya intaa shaqaalo oo la shaqo siiyey, laakiinse qodob baan kaga duwanayo xildhibaankii ugu dambeeyey Maxamed Cabdi Weyne. Halkan tahriibka aynu galnaa shaqa la'aan maaha, shaqa la'aan maaha. Waxa weeye meherad iyo ganacsi buu furi lahaa inta qofku inagaga tahriibaa. Iminka dadkii saboolka ah ma tahriibaan, saboolku ma tahriibo.
Qofka saboolkii ma tahriibo. Qiimaha ugu yar lagu tahriibaa waa $5,000. $5,000na business bay ka furi kartaa Hargeysa. Waxa weeye qof doonaya nolosha, aynu waxaan odhan karnaa qof nolosha nolol ka wanaagsan, laakiinse ma aha nolosha uu doo u tegayaa inaan isu soo sawiro waa jiraa.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.